Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kubadda cagta ee ka socda gobolka Banaadir oo maanta uu guul ka qaaday ciyaaryahanadii u ciyaaraya gobolka Banaadir. Dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa waxa ay heshiis cusub la galeen shirkad ka socoto Imaaraadka Carab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.